Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qandan waxaa ka mid noqon doona isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kulan gaar la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga wada hadlay kulankaasi ay yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta kasoo horjeeda doorashada qof iyo cod ee Soomaaliya ay u dhaqaaqday. Jubbaland Axmedoobe oo sheegay in dalku u aaday doorasho qof iyo coda, dadka diidana ay doonayaan in Soomaaliya dibdhac ay u horseedaan. Ciidamada ATMIS qaybta Uganda oo duqeyn ay ku garaaceen degmada Baraawe, lix qoys oo isku qoysa ku dilay. Iyo dalka Turkiga iyo meelo badan oo caalamka oo ay ka soconayaan dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayo guusha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadaadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay kulan gaara la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan ka dhacay qasriga madaxtooyada Soomaaliya looga arrimayo ayaa waxaa shir ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan gaara kula yeeshay madaxtooyada Soomaaliya isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kan oo ahaa mid hordhaca oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka qayb galay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaa Cabdirasaaq Garaa Soofe, Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed iyo garaado kale, iyadoo la sheegayo in kulankaasi uu ahaa mid hordhaca oo kulamo kale ay dhiman yihiin. Kulankan ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday isafgarad, iyadoo oo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ka qayb galay shirkaasi madaxweynaha Soomaaliya uu la yeeshay in garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay qadiyadda SSC ay tahay mid laba taabtaan, iyagoo u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dhulkooda u halgamaya marka hore ay taageerto dowladda Soomaaliya si la xogaal ay noo xaqiijiyo. Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la sheegay in dhowr su'aal ay hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan qadiyadda SSC, iyaga oo sheegay markasta inay doonayaan in Soomaaliya aysan kala goyn oo ay yihiin buundada isku xidhsa Soomaaliya, sida ay sheegeen garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta kasoo horjeeda heshiiskii ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee ku saabsanaa in dalku u waday doorasho qof iyo cod. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay magaalada Muqdisho oo xalfad ay iskugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta kasoo horjeeda doorashada qof iyo cod iyo heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan la aqbali doonin siyaasiyiintaasi kasoo horjeeda horumarka uu tiigsaya dalku, isagoo shaaca ka qaaday in siyaasi danleeya uu hor istaago nidaamka Soomaaliya ee qof iyo cod. Waxa uuna shaaca ka qaaday inaan marnaba taa la aqbali doonin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa intaas waxa uu ku daray in mar kasta ay u taagan yihiin in Soomaaliya nabad iyo horumar ay gaadhsiiyaan. Waxa uuna shaaca ka qaaday in dagaalkii Al-Shabaab meel gabagaba uu marayo, dayn cafintiina hadda lagu dhow yahay in dhammaan laga cafiyo daymihii Soomaaliya. Waxa uuna shaaca ka qaaday intaas ka bacdi dalku inuu aadayo doorasho qof iyo cod, cid kastoo hor istaagtana ay tallaabo ka qaadi doonaan, ama uu sheegay ummadda Soomaalida farta inay ugu fiiqi doonaan cid kasta oo hor istaagan horumarka Soomaaliya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlay warbaahinta xalfad weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabeynayay heshiiskii ay gaadheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu.
Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay, oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya, marka federaalkii baa baaba'ay. Oo Maraykanka muu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyne lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha, oo weliba meelaha qaarkood aad u kala fogfog xagga dhaqanka iyo hab siyaasadeedka ay ku dhaqmayaan oo dhan? Muu burburo? Waayo u burburi waaye? Dowladaha intooda badanba waa presidential. Saddex qaybood baa adduun ka jira: parliamentarian waa nidaamka xukunka, iyo presidential, iyo hab hybrid oo isku dhex jira. Hadday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku habboon yahay ay qaateen, muxuu yahay dembigoy galeen? Dooddu inay noqoto dood academic ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican, laakiin lasoo boodku waxaa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku habboonaanin jawaabtaada. Sideedabana waa la yar baryayaa baasha horta, waa la yar akhriyaa, waxaa la sheegay baa la arkaa, kadib markaad qabowdo ayaa la isla maaragtay marka dambe jawaabta ay timaadaa. Laakiin wax federalism la yidhaahdo oo shaqo ku leh waxan maba jirtaba, isku shaqaba ma aha. Marka taana intaasaan ka dhigi lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo sheegay inaan la aqbali doonin in Soomaaliya doorashada qof iyo codka ee aaday in la hor istaago. Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in isaga lagu xanto inuu yahay dictator, haddana uu doonayo in shacabka Jubbaland cid kastoo ay doonayaan ay soo doortaan, isagoo shaaca ka qaaday in cid kasta oo ku timaada doorasho qof iyo coda inuu soo dhaweynayo. Waxa uu sheegay in dadku hadda kabacdi ciddii ay rabaan ay soo dooran doonaan.
Tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa, qof dambena waxba lama weydiinayo. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay, sida calool adayga iyo geesinimadan isagii ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay usoo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo, phase-ka labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyey dadweynaha gacantiisa. Mar kasta oo 2da sane ee dambe ee term-ka la gaaro ama dowladda.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dad danleeya oo dana gaara wata ay hor istaagaan doorashada qof iyo cod, isagoo oo sheegay in shacabku ciddii ay rabaan ay soo dooran doonaan. Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada ATMIS qaybta Uganda ay madaafiic ku garaaceen degmadaasi, waxaana la sheegaya in khasaare dhimasho iyo dhaawac isku jira uu ka dhashay. Inta la xaqiijiyay, lix qof oo isku qoys ayaa ku geeriyooday duqeyntaasi ay rideen ciidamada ATMIS qaybta Uganda. Sida wararkaanu ku helano, waxaa la sheegayaa saddex qof oo kalena inay ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic ay ku garaaceen ciidamada Uganda ee ku sugan degmada Baraawe duleedkeeda. Wararka ka imaanaya deegaanadaas ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay soo galeen meel u dhow degmada Baraawe, sidaa darteedna ay ku garaaceen madaafiic culus. Waxaana la sheegayaa madaafiicdii ay ridayeen ciidamada ATMIS qaybta Uganda inay ku geeriyoodeen lix qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida loo xogaalay xaqiijiyeen. Duqeyntan ayaa waxay ka dhacday degmada Baraawe xaafada ka tirsan, iyadoo la sheegayo in shacabkii halkaasi ku dhaawacmayna loo qaday cisbitaalada. Waxaana la sheegayaa hadda xaalad kacsanaana inay ka jirto degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ATMIS qaybta Uganda ayaa sidoo kale waxay shalay ku garaaceen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose madaafiic aad u culus, iyagoo ku laayay dad badan oo shacaba halkaasi, kadib markii maalmo ka hor dagaal qarar uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS qaybta Uganda. Dowladda Uganda oo hadashay waxay shaaca ka qaaday in khasaare kala duwan oo kasoo gaadhay duqeyntaasi, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni uu sheegay in khasaare kala duwan oo kasoo gaadhay ciidamada Uganda weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina, dalka Turkiga iyo meelo badan oo caalamka waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynaya guusha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dalka Turkiga waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynaya guusha madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guddiga doorashooyinka dalka Turkiga markii ay ku dhawaaqeen inuu guuleystay Erdogan ayaa magaalooyin badan oo ka mid ah dalkaasi Turkiga ay ku jirta magaalada Istanbul, Ankara iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalkaasi Turkiga waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayo guusha u gaadhay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.